Qaar ka mid a guddiga iyo odayaasha xaafadda Gantaalaha iyo Xeedho oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda xaafadda Gantaalaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayeen in dhul danguuda oo ay xaafaddaasi lahayd ay la wareegeen niman ciidan ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha xaafadda Naasir Cabdilaahi Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Gantaalaha Axmed Sheekh Xuseen, waxayna ugu baaqeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inay arrintaasi wax ka qabtaan, waxaana yidhaahdeen:
Arrin kasta oo xaafadda ku timaadda iyo dhib kasta oo xaafadda ku yimaadda waannu la shaqaynaa saldhigga. Wixii dhibaato xaafadda ku yimaadda annaga iyo saldhiggu xidhiidh baannu wada leenahay. Mar kasta oo xaafadda horumarkeega ayaannu ka shaqaynaa, voluntary baannu ugu shaqaynaa. Xaafaddayada waa idinka arkayo, waa inagaa laamida wadna, laamiduna may dhammaanin. Saa uu xogayuu sheegay, dan guuda xaafadda intaa leeg min ilaa Ibraahim Koodbuur ilaa iyo saldhiggaa Aadan Shiine waxa ka nool labadaa baloog baa ka noolaa. Mid wataa la dhisay, kii kalena wataa maanta saraakiishu waana la soo siiyey ay leeyihiin. Xalay habeenbarhkiibaa la geliyey cagafyo, maalinimo lama gelin. Habeenbarhkii madooba bacda cishaa'iba cagafyo la geliyey oo dhagax la soo dhigay oo ciidda la dhigay oo biyaha la dhigay. Hadday aanay mudane madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka howlaha guud oo danta guud isagu ku shaqa leh, dhammaantood baaq waxaannu u diraynaa. Annagu maadaamaannu maamulka xaafadda nahay, dhib ma wadno, nabadgelyo iyo wanaag baannu wadnaa. Nabadgelyada iyo wanaagga aanu wadnaa waxa uu yahay meeshaa haddii aad idinku dawlad ahaan aad idinku leedihiin waraaqaannu u samaynoo annagaa bixinnay, madaxweynihii iyo hawlihii guud iyo maayarkii iyo wasiirkii arrimaha gudaha dhammaantiin waraaqihii oo caddayna inna loo yimaaday ahayd inta aan waxba lagu rogin. Maadaamaanu maamulka xaafadana ina laga soo wargeliyo way muhiim bay ahayd, na lagama soo wargelin. Annagu wax meeshii dhisanayaba war umaanahayn, waannu ku kaakacnay. Dee mas-uuliyiinta xaafaddaannu nahay, haddaan ku kaakacnoonu meeshii tagnayna askartii koofiyad castahyada meesha la keenay. Anigu iminka dhaawacyadeedu gacantayda kor uma taagi karayo. Jilibkayga wataasoo halkaa suulkayga wakaa nabro waaweyn baa igaga yaalla. Jilibkayga waad arkaysaan baan u malaynayaa, waa laag waxaasi. Kaa kale waad arkaysaan. Dhammaantii jidhkayga kale qarsoon meel ii nool ma jirto. Xilligaa jiif baan ka soo kacay, waxaan ku dhintayna ma garanaya anigoo maamulkii xaafadda ah.
Jirta meel dan guud ah oo ay xaafaddu lahayd oo ku taallay halkan Xeedho, ka soo horjeedka iskuulka Hormuud. Haddaba meeshaasi waxay ahayd hal baloog oo uu milaa madaxweynuhu ogaa oo hore uu u yimid oo wasiirka arrimaha, wasiirka howlaha guud uu yimid, xildhibaanadii hore ogaayeen, maayarkii hore waraaqa ka qoray. Meeshaasi waa labadii baloog ee danta guud ee xaafaddu ay lahayd bay ahaayeen. Mid alxamdulilaahi u wanaagsanya waa kii madaxweynuhu noo dhagax dhigay, annagoo aad mahad ugu hayna, noogana sameeyey saldhigga Aadan Shiine. Qaybtii kale labaadna nalooga sameeyey eenay xanaanada la yidhaahdo Xeedho MCH. Labaduba way noo shaqeeyaan. Waxa weeye haddaba halkii baloog ee hadhsanaa ee danta guud ahaa ee ummadda ee xaafadda intaa la-eg ay eeganaysay oo aan lahayn garoon oo aan lahayn, maxaanku idhaahdayey, iskuullo hoose oo dawliya, halkaa baloog ayaannu eeganayn. Halkii baloog ayay maanta niman ciidan ah oo leh waa naloo soo qoray, waraaqaannu u sidanaa, madaxweynahaana noo soo oggolaaday, ay doonayaan inay dhulkii seestaan, awoodna ku qaataan. Siday nimankaasi ku andacoonayaan, annagu wax warqadoo dokumenti oo caddayn ah inoo tuseen ma jirto, laakiin waxay leeyihiin madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa noo soo amray. Haddaba arrintaasi haddii ay jirto, si aanay meeshan dhibi uga dhicin, annana mujtamacii iyo ummaddii aanu mas-uulka u ahayn aanu u sheegnae, arrintaasi hanaloo soo caddeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo xidhay Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi oo isna dhankiisa sheegay in arrintaasi si deg dega wax looga qabto.
Waxaan ka mid ahaa odayaashii saaka loo yeedhay. Markii horena meesha waan ka warhayey, dhowaan baan xaafadda soo degay. Aad iyo aad waxaan ula yaabay dadkan guddiga ee volunteerka ahee.
Bilaashka ku shaqaynaya, wadada dhisaya, howlaha qabanaya, isku yani wixii xataa xun iyo mushkilada dhan xaafadda ka qabanaya. Horta qodobkii aniga ma ekaanin kaasu ahaa. Saaka waan ka tegey, saraakiisha afkaygaan ku wada hadalnay meesha dhisanaysay ee hawsha watay. Waxaa keliya doonaya fariinta halkan uga gudbiya, ma doonaya hadalka inaan dheereeyo. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo meeyarka, halkan aynu maanta isku haysanaa ee la isku boobayaa, ninkii halkan aynu ugu magac darnay siduu dhintay waa garanaysaan iyo sii loo dilay. Waa ceeb ka weyn ma jirto maanta in halkii inta tuuta loo soo xidha in lagu dagaalamo, marka ama dhulkii danta guud la boobo. Sharaftu waxay noo tahay halkii aynugu magac darnay inay ahaato meel dantii guud ay ka muuqatay cadaaladii. Marka waynu ka gamaynaa geeridiisa isagii intii la mid ahaaba ee u shahiiday dalkan. Marka madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa, meeyar kaa codsanayaa, arrimaha wasiirka arrimaha gudaha intii damiirkooda noolyaba meesha inaad u soo gurmataan. Meel gorgortan iyo warqad u baahan maaha, waa meel yani dan guuda, meel kale lama hayo, waddanka waa ka war haysaan. Marka maanta idinkoo labadaa nin aan gaar idiin sii xusayo, maanta saaxiibkiin loogu magac daray meeshay naanaysa idinku raacin in la yidhaha dantii guud baa la bixiyay, iyagoo aan umushimeel lahayn, jeel magnuun lahayn, garoon lahayn, waxba lahayn. Intaasaan aad iyo aad idinka codsanayaa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.